Waxaa la yidhi adduunyada rakaab suugashiya noqotay saadaasha ee sallaankii uu ka jabiyo xadhiggii loo soo hay siday noqon. Waxaan uga jeedaa walaalkay Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaan moodaya in Soomaalinimo damiir ku dambeeyo. Intaa waxaan u canaananayay bal inuu ka soo reeyo, laakiin inuu siiroo yahay baa iisoo muuqatay. Waarkii oo dalku xaalad kala guura joogo, isaga laftiisuna uu xilgaadhsiin yahay, isagiiyo wasiiradiisu, oo awr baa awr cunay iyo kursigaygii baa lala tegay, ha la iga soo rido laxaal ku socdo, oo bishan dhowr iyo labaatankeeda in lasoo gabagabeeyey ay tahay. Waar maxaa keenay xidhmooyin shiidaal ha la baadho oo horeba loo joojiyey oo laga baqay inay dagaalla ka dhacaanoo dee ummadda Soomaaliyeed ceel biyood bay ku heshiin weyda, ma ceel shiidaal bay ku heshiin? Horta inuu dalku nabadooda nabadoobo ayaa ka horraysa dee in horta ceelo shiidaala la qodo. Gaari ximaarka dee wejiga hore lagagama keeno, gadaal baa lagaga soo xidhaa si uu alaabta kuugu qaadi karo. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa u muuqatay ceel walba ama xidhmo walba waxaa dul saaran 2 milyan oo dollar. Toddobadaa gooboodna dabcan waa 14 milyan oo dollar. 14-kaa milyan inuu gacanta saara ayay doonayaan isaga iyo maaragtay tiimkiisu. War waa niman shiftaa oo dalkii helay, ma naxayaan dhibka ka iman doona iyo dalku inuu dumi doono iyo doorasha inay baaqatooto, midnaba kama fakerayaan. Waar waxaynu ogsoonnahay madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay, war heedhaha anaaba yaa Allah taagane, maanta haddii adiga heshaanna doorashadii ila gala, war haddii aan idinka helana bahasha aad ii hanaysaane doorashadii aynu galno. War anu xaaladda Soomaaliya halkuu Ra-iisul Wasaare Rooble ku wado ma garanayo, laakiinse ma waxaa ku filaan weyday lacagtii Imaaraadka? Miyuu ku filaan weyday intuu safar galay oo uu yidhi xaalad bini aadamnimo ayay noo casuumeen inay naga caawiyaan Imaaraadku? Oo dabcan dee marka adiga cidi ku casuunto kharashkaagii iyagaa qaba, hadday hotel tahay iyo hadday digaag tahay iyo hadday wax kastood cunaysa tahay. Markuu soo noqday wuxuu inoogu jawaabay 80,000 oo dollar oo daynaa laygu soo yeeshay, baylow soo bixi. Bayle markuu tii ka dhaga adeegu yidhi, soodigu yidhi Imaaraadka aniga ay casuumayna, xildhibaannimadiisiibuu galaaftay, tii Dalxa ayuu galaaftay. War halku anigu Ra-iisul Wasaare Rooble ku socdo anigu ma aqaan, soo maad garanay? Imaaraadku waxa weeye lacagtu ku soo siin waayey, cid kalood ka helaysaa ma jirta, ma tiibaa kugu yaraatay? War nin yow dalkaaga ha burburini. War 93-kii waad garanaysaa dalka Soomaaliya kabaha maaska ayaa waxaa dahab noqday lafihii xoolaha inta la gudaafada waa hore la geeyey, inta la duba ayaa la cunaya. War waxaan kuugu daalayaa ummaddaa Soomaaliyeeda maanta laambada u shidatay inaanad ka damin. War anigu Soomaali ma kala jecli, war Farmaajo anu Soomaali kama jecli. War madaxweynayaashii dalka soo maray ninkii ugu iimaanka qabay buu noqday. War ninkii laambada intan idinku dheganahayn le, war ninkaa xajista ama de isaga wax dhaama ku bedesha ama soo cishada oo nabadda ha iska kala daadinina. Waa inta waar Beledweynaan arkaya ood ka urinaysa madaxweyne, waar Gadaad ka urinaysa, waar Jubbaland baan arkaya oo iyadu Kenya u shaqaynaysa. Hadduu gobolkaa Gado iyo maaragtay maxaan ku rahdaye Jubbooyinka ay Kenya la wareegi weydo, kate kate igu yeedha. Soomaad oo dhan ceel shidaal baa halkaa ka qodaya. Dee Kenya shisheey oo dhan baa la socda, way qabsanaysaa. Halka UN kana maanta Ireland baa markii hore iyadu madaxweyne ka ahayd, maantana Kenya ka ah. Meel xitaa ururkii midowga golaha nabadda Africa markii horena Jabuuta madax ka ahayd oo idinkii arkayay sidii madaxweynaha Soomaaliya loogu soo wiiqay, imikana Kenya madaxweyne ka. Soomaaliya meel wanaaga holala rabaa ma jirte. Haddaad ra'iisul wasaarow, cay baan kugu dayay, canaan baan kugu dayay, si walba waan kuula hadlay walaalo, waxaan kaa kari lahaye war dalkaagii badbaadi, mana badbaadinaysona waa duminaysaaye. Dee anigu maxaan kugu samayn? Bal ceelalka shidaalka ayaa fursad kuu siiyey. Wasiiradaadu halkuu ka keena? Wasiirka batroolku Ingiriisku jooga, safaaradda Soomaaliya waa tan Ingiriiska ku taalle, xitaa muxuu uga soo saxiixan waayey? Madaxweynahan masabid ayuu kuleeyahay isaga iloog, muxuu kula ogsooti gacmaha iyo lugaha waa hore laga xidhay. Waar way sheegeen madaxweynuhu inaanu shaqo ku lahayn. Waar ninkan meel lagu xidhay ee awrkii kufaba aad leedihiin madaxweynaha lagu nolo og. Waar horta marka hore seedibu idin yahay. Waar anigu waxaanay gabadh reer Waqooyi, waxaanay gabadh reer Somaliland, waxaan ahay gabadh beesha dhacaa. Adigu waxaa tii nin Hawiya oo Sacada, madaxweynuhuna waa nin Mareexaan oo Daarooda, midkiina waxbay kama khuseeyaan. Laakiin dalka Soomaaliya ciddii dhisaysa man anigu jeclay. Anigu kaan dhalay hadduu maanta Somaliland duminayo, isagaan dadka ugu necbay oo wallaahi adigana sidaas Ilaahay dartii baan kuugu nacaya mar haddaad Soomaaliya duminayso. Inta ra-iisul wasaare Soomaaliya soo martay, war Cali Maxamed Geedi maxaa looxa loogu dhiibi waayey? War Nuur Caddaan xasuustaayo isaguna raganimadiisii. War maxaan ku dhaha, Xasan Cali Khayrana wuu ku dhaamo. Mar alla wallaahi inaanu tanoo kale ku kaceen, marnaba inaanu tanoo kale ku kaceen. War walaaleedha, waxaa la yidhi haddii aanad maaragtay aqoon lahayn, aamus baa lagu kabaa si ay dadku kuu tuhmaan oy u yidhaahdaan ninkaasi cilmi iyo caqli buu la tiicaya. Soo maad garan? Siyaasiyiinta iyo dadka kaaga tokroon baa lala tashada. Waar sideen ku idhaahdaa shisheeye kalkaalow, shisheeye watow, sideen ku odhanayaa Rooblow?
War anu waxa la waxa doonta samee. Maanta kabacdi inaanaan kaa hadlaynba, wallahi. Sida doonta yeel. Soomaaliya rag inta kuu hadhayna guro naa, inta aqalka taalana waan ugu daraya. Wallahi waa kuu soo guraya oo bilaahi waa kuu soo guraya oo qaybta oo manaanta iyo gaajada ku shaqaynaysa inaan kuu soo dirayo. Somaliland waxaa lagaaga soo mustaafiriyey waxay ahayd musuq maasuq bay ahayd. Hay-adeed wadooyinka ku samaynaysay. Markaad musuq maasuqii nagala dhammaan weydaad lagu soo mustaafiriyey. Waar ma qaybta lacagtun baa ku shaqaynaysa? Waar weligaa mayna, waar waan kugu daalay anigu. Wallahi Soomaaliya waxaan kula hadla ma garanayaano. Soomaaliya waxaan u xiiqay aan u daalay inaad idinku madax iyo mijaha meel la heshaan ood nimco iyo naruuro heshaan. Waxaan intaa idinka kiina qaldan u qabsanayaa waa inaad intiina kala badbaadaan. Anuu idinma kala jeclin, walaashiin baanahay. Hase noqotee komati ku dhiigle iyo qofka xumaanta ka shaqeeya ku ciil bax baan ku idhi hadduu hadalkani ku dhibayo. Waayo daalinku haddaanu garab haysan dee muu shaqayn kareen. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa maanta qof sheekha haddaan xitaa magaciisa qaldo layma qabsanayo, juuqna layma odhanay. Laakiin qof ama ciyaartooya ama siyaasi haddaan hadalkiisa qaldo, saasaa lay wada qabsanaya, lay cunaya, lay cagagsanaya. Soo maad garanay? War heedha, dugaagu wuxuunbuu reebaa, dugaagu wuxuunbuu reebaa, xitaa leefka lafuu ka taga. War waa maxay dalkiibaad gadaysaaye? Wallaahi maryahaan kuugu daraynaa oo dahabkaan kuugu daraynaa oo wax walbaan kuugu daraynaa. Soomaaliya ugu dara baan idin idhi, ugu dara baan idhi. Wallaahi anagu reer Somaliland baan noo inaanaan madaxweyne aad wadataa hadduu Soomaaliya yimaado aanaan anagu walaa Deni walaa maxaan ku dhahaye Axmed Madoobe walaa mid kasta oo Soomaaliya yimaada annagu la hadli mayno, hor fadhiisan mayno. Reer Somaliland baa la yidhaahda, dowlad baanu nahay buuxda, adduunkaanu la dhiilgaraynaa. Laakiin madaxweyne hagaagsan markuu Soomaaliya yimaado kaan baanu wada hadlaynaa. Cabdishakuurna hadduu yimaado ma hor fadhiisan doono. Salaamu calaykum.